Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka la soo dhawaada, insha Allah, waa video kale. Insha Allah videogan arrin isleeyahay aad ba idin anfacaysaa, siiba dadka raadinayo fursadaha ganacsiga iyo rabo inay ka faa'iidaystaan adduunkan hadda joogno oo ah connectionka leh, micnaha meel kasta adduunka joogtid qof kale la xiriiri kartid. Insha Allah topica maanta raba inaan ka hadlo waxaa waaye sida uga faa'iidaysan kartid in aad ganacsi samaysid adigoo target gareynayo dadka jooga dibadaha. So aniga inta badan dadkii daawado Soomaaliya joogaan. Analyticskeeda markaan fiiriyo YouTube-ka waxay tusaysaa 72% ka badan in ay inaa Soomaaliya joogaan dadka soo galo. Marka qofkii daawanayo, Soomaaliya joogtaa? Haddaadan joogin, hoos igu soo qor insha Allah meeshaa joogtid. Qofkii Soomaaliya joogin, hoos waa kusoo qori kartaa magaaladaa joogtid insha Allah, si aan kala ogaado magaalooyinka, maxaa yeelay YouTube magaalo ma soo qorto. Midda kale, insha Allah, intaan hore usii gelin, subscribe ku dhufo. Waxaan rabnaa inaan gaarno 50,000 sanadka intuu dhammaanin. Marka insha Allah taas igu caawiyo. Okay, so sidee marka uga faa'iideysan kartaa, sidee u sameyn kartaa ganacsi target gareynaya dadka diasporada ah? Diaspora marka waxaan ka wadaa dadka micnaha dibadaha joogo, Yurub ha ahaato ama Maraykanka. So ani waxaan ka siinaa fikrad dhinaca Maraykanka, maxaa yeelay waa meeshaan joogay. Adiga 20 sano ka badanaan joogaa meeshaan. So that means micnaha waxaan fikrad ka haystaa si u shaqayso. So markastana waxaa fiican qofka wuxuu yaqaano inuu ka hadlo. Haddaa ka hadasho waxaadan garanaynin, dhibaatooyin ka imaan karo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan aniga aqaano oon adinka inku faa'iideeyo, oo dadka igu xiran waa engineers, developers iyo arday rabto inay bartaan software engineering iyo coding. Marka see uga faa'iideysan kartaa marka inaad fursado samaysid, aad micnaha wadamadan Maraykanka iyo Yurubka camal aad oga faa'iideysatid, ood micnaha dadka aad u keentid, maxaa la jira, ganacsi aa isleedahay waa anfacaya? Marka ugu horeyso, dhibicda ugu horeyso waxaa waaye horta inaad fahantid waaye. Maxaa yeelay aniga, for example camal, Soomaaliya ma joogo, waqti dheerna ma imaanin. So that means kama haysto war wax ka socdo, wararka newska iyo waxaas waa la socdaa. Maybe TikTok iyo dhaqanada kala duwan noocaas waa la socdaa, laakiin waxaas waxaa la snapshot, macnaha waxaa weye just waa hal dhibic ood arkaysid ood micnaha waddankaa ka haystid, laakiin general idea kama haystid meesha wax ka socdo, sida ay dadku dhaqmaan, sida wax isku bedeleen, waxyaalaha cusub oo soo baxaayo, sida ay dadka dhinac u socdaan iyo hirka dhinac u socda kama warhaysid. Waxaa ka warhaysaa waaga hore suu ahaan jira wadankii, right? Marka waxaan rabaa inaan fikrad in ka siiyo. Marka meeshaan waxaa laga yaabaa inaadan weligaa imaanin. So waxaan rabaa fikrad inaan ka siiyo sida aa marka hore inaad fahantid, kadibna aad ku fikirtid fikrado ay is leedahay ganacsi uu anfacaya dadka halkan joogo. So marka ugu horeysa fahanka maxaa ugu horeeya? Waxyaalaha ugu horeeya oon ku qorto halkan waxaa ka mid ah dhaqanka. So dhaqanka waxyaalaha ugu muhiimsan waa si dadku dhaqmaan. So kaba soo qaad ganacsi aad samaysay, waxaa is dhahday la soo xiriir dadka halkan joogo, laakiin dhaqankii halkan yaadan fahansanayn. Marka si gooniya oo la hadashay ama si gooniyaad micnaha qofka oo la soo hadashay usoo wacday, waxaa laga yaabaa qofka isla markiiba completely shut off. Kaba soo qaad qof halkan joogo yaa soo wacday, hab waxa oo la dhaqantay xagga looga dhaqmo, Soomaaliya camal looga dhaqmo. Isla markiiba qofka waxaa gelaya xoogaa okay inuu xoogaa dib u noqdo, uu dhaho, "Okay, qofkan ma fahansanaba sida aniga aan u shaqeeyo ama sida anaga meeshaan loo shaqeeyo." Okay, so hababka maxaa ka mid ah? Dhaqanada maxaa ka mid ah meeshaan? Dhaqanada qofkas meeshuu joogu la qabsadaa, right? So basically dadka Maraykanka joogo, dadka Maraykanka joogi la qabsadeen, micnaha wadankan dhaqankiisii la qabsadeen. Dadka Yurubka joogo wadanka dhaqankiisii la qabsadeen, sidaas oo kale. So micnaheeda wax micnaha qalad ma ahan, oo basically dhaqan fiican haddaa ka qaadatid is fine. Laakiin qof kasto adiga waxaa leedahay ganacsi ha tahay, micnaha ma tihid qof oo target gareynayo maxaa dhaqanka saan u qaadateen waxaas. Adiga waxaa kaama gelin, adiga waxaa wax kaa galeen sidee u fahmi kartaa dhaqankooda si aad ganacsi oo la samayso. Badanaa kambaniyada marka ay rabaan in ay ganacsi ka sameeyaan waddan kale, inay fahmaan waaye cultureska ama dhaqamada ay waddankaas leeyihiin. So dhaqamada halkaa lagu dhaqmo waxaa ka mid ah, for example camal, haddaad inaad qof ganacsi la samaysid, badanaa timeka aad uu muhiim u yahay meeshaan. Timeka markaan maxaan ka wadaa? Kaba soo qaad qofaa waxaa rabta inaad Zoom ku kulantaan ama online-ka ama Google Meet inaad ku kulantaan aa rabteen, oo ballanaa kala laheedeen. Ballantii meelay ku qorneed oo waqtiga hebel iyo hebel yaa isla kulmeenayaa tiri. Halkan haddii aad hal daqiiqa ka dabamarto waqtiga, Way kaa jaran tahay. Micnaheeda waxaa waaye qofku wuxuu u qaadanaya inaadan si sax u qaadanin. Of course waxyaalo imaan karaan oo waxaad dhihi kartaa micnaha connectionka kaa xumaaday, technical problem, waxyaalaha dhici karo, taas waa fahankeed. Laakiin haddii tahay wax oo aad fududaysatay ama ina kula ahayn wax weyn, then dadka halkan jooga waxay u qaadanayaan xoogaha disrespect, micnaha inaad micnaha waqtigooda ku ciyaaraysa camal ay u qaadanayaan. Maxaa yeelay waa ayaga waxay ay kusoo barbaareen ama waxa waaye waxay kusoo shaqeeyeen. So halkan Maraykanka camal markaa shaqaynaysid, dadka kale gaalada camal waxay waqtiga ula dhaqmaan si inaba caadi ahayn, micnaha waqtiga inay waxaa u malaysaa caabudaan. Marka haddaa company u shaqaynaysid, let's say camal company weyn u shaqaynaysaa ama company dhexdhexaade, shaqa noocay rabtay noqon kartaa, hal daqiiqa haddaa soo daahdo waa lagu qorayaa meeshaan. Hal daqiiqa haddaa soo daahdo waa lagu qorayaa. Marka qofkii hadduu dhowr sano u shaqeynayo, 10 sano, 20 sano u shaqeynaya company, dhaqankii la qabsanaya. Marka wuxuu isleeyahay asaga qof kale oo uu asaga u shaqeynaya ama uu wax ka wada dhexeeyaan, haddii uu u fahmin inuu waqtiga muhiim yahay, wuxuu u qaadanaya marka asaga qofkaas inaan ma fahansaneyn micnaha oo micnaha fahansaneyn qofkaas u dhaqmayo. Marka basically number one waxaa waaye timeka. Haddii ballan ay jirto oo waqti gooni oo ballan uu jiro, waa inaad waqtigaas exactly aad la kulantid. Waqti dhibic hal daqiiqo ka horeysa ma laha, hal daqiiqo ka dambeysan inaadan sameynin. Taas micnaha waa habka halkan loo dhaqmo waay. Micnaha waxaan ka hadlaynaa adig ganacsadaa tahay, waxaa rabtaa inaad heshid macaamiil halkan joogo. Marka waa inaad sida ayagu micnaha waxay ayagu sameynayeen waa inaad fahantid marka hore, right? So ma gelayno sheekada ah oh, saas looma dhaqmee, maxaa waay adeega dada, waxaas ma jirto. Adig ganacsadaa tahay, macaamiilaa rabtaa, macaamiisha lacagaa ka rabtaa, sida dhaqanka ayagu dhaqmaayaan inaad micnaha la fahantaa la rabaa, okay? Haddii aadan la fahmeynin, it's okay. Meel kale aadi kartaa, Soomaaliya ka raadsan kartaa macaamiil, that's okay. Ani maanta waxaan ka hadlayaa dadka halkan jooga dhaqankooda inaad fahantid, right? So marka ugu horeysa waa timeka. Waqtiga aad u muhiim u yahay halkan, maxaa yeelay waqtiga waa lacag halkan. Basically every minute way xisaabsan tahay. And basically markaa shaqo shaqaynaysidna waxaa lagugu pay gareynaya, lacag lagugu siinaya waqtiga, right? So waxaa lagu leeyahay isbuucan waxaa shaqaynaysaa 40 saaca shaqaynaysaa lagu leeyahay. 40-ka saac maalin kasta waxaa shaqaynaysaa 8 saacadood. Shanta maalmood oo isbuuca 8 saaca shaqaynaysaa. 8 saac subaxi 9 aa soo gelaysaa, oo nine waxaa waaye subaxii, basically waa 3 soo subaxnimo camal ama nine waa soo gelaysaa, waxaa ka baxaysaa shantii galabnimo ama maxaa la dhihi jiray 11-ka galabnimo aa ka baxaysaa. Waqti ma jiro oo waxaa helaysaa bese 30 daqiiqo gudaha ah oo firaaqaa ku helaysa ama salaada ku tukanaysid. Waxaa laga yaabaa kambaniyadu way kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa inay ku siiyaan waqtiyo kala duwan oo micnaha flexibilityga waxay ku xiranta kambaniga ku xiranta. Laakiin kambaniyada gaalada leeyihiin badanaa waa very strict waaye, ma ogolo waxaas, ciyaar ciyaar ma ogolo. Waqtiga salaada bes way ogol yihiin, maxaa yeele wadankan camal waxaa ka jiro dhaqan ah in qofka diintiisa aan laga taabanin. So haddaad dhahdid waqtigaas waqtigaasaan rabaa inaan tukado, inaa la siiyo 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, waa lagu siinaya inta badan, right? Inta badan waa lagu siinaya. And so number one waxaa waaye waqtiga, timeka inaad ilaalisid 100%. So haddii aad ballan la qabsato, timeka. Number two oo micnaha fahanka inaad fahantid waxaa waa luuqadda, okay? Luuqadda waxaa laga yaabaa inuu macaamiil kugu soo hagaago oonan af Soomaaliga aad u aqoonin, right? Taas waa wax jiro waaye, oo micnaheedu ma lihi qof kasta af Soomaali yaqaana. Yes, waa la shaqeyn kartaa dad badan oo af Soomaali yaqaano. Waa la shaqeyn kartaa ganacsatada inta badan oo dadka waaweyn siibo af Soomaaliga way garanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay u shaqeynayo qofkaas gabar aan af Soomaali garanayn ama wiil aan af Soomaali garanayn inuu shaqeynayo oo leeyahay micnaha kaba soo qaad maqaayada rabtaa inaad u samaysid website. Waxaa laga yaabaa qofka maqaayada iskale inuu asaga yahay nin oday ah ama qof da ah ama qof dhexdhexaad oo yaqaan af Soomaaligii, laakiin gabadhiisa ama gabadha abtigu yahay, adeerku yahay inuu shaqaaleeyey ay qaabilsan tahay dhinaca website-ka iyo in wixii internetka la geliyo waxaasoo dhan. Inay ayada kula fadhiisataa dhici karto. Adi maxaa sameyn marka? Ayada af Soomaali ma fahmayso, adigan English aa laga rabaa inaad fahantid, marka inaad ku hadashaa laga rabaa. Marka waxaa la rabaa marka inaad at least af Ingiriiska aad ku hadli kartid ama aad ku wada xiriiri kartid ama aad fahmi kartid, right? So sometimes waxaa laga yaabaa qofka inuu fahmayo af Soomaaliga laakiin uu ku hadli karin. So qofka isagana waxaa dhahaysa af Ingiriiskaada ku hadal, aniga af Soomaaligaygan ku hadlaa, adiga waa ku fahma, aniga fahmaysa, we're good to go. So and also marka hore intaadan sheekada bilaabanina inaad weydiisid qofka, siiba haddaa oga shakinayso qofkan inuunan af Soomaali aad u aqoonin, inaad weydiisid ma okay maku tahay inaan af Soomaali ku hadlo?
Yes or no, intaas waaye, simple. Taasna waxay ka mid tahay dhaqamada halkan looga dhaqmo oo ah in permission wax la weydiisto, in aad weydiisato in haddii wax aad samayn rabtid intaad sameynin inaad weydiisato qofka. Kaba soo qaad haddaad xataa screen sharinga xataa ma screenkaada micnaha ma ku tusi karaa screenkayga, inaad weydiiso wixii wax kasta ood micnaha isleedahay qofkan xoogaa sibuu ka dareemaya, inaad marka hore weydiiso, right? Kaba soo qaad sawiraa lagu dhiibay ama sawiraa heshay oo qofkii wuxuu ku yiri website-ka noo samee, sawirro geli. Sawiraa heshay, sawirka intaada website gelin inaad weydiisid, aad dhahdid "Okay, ma ku tahay inaan sawiradan geliyo?" Right? So permission inaad weydiistidna taasna waa fahan kale waaye. Wax kasta oo isleedahay waxbaa ka imaan karo, permission inaad weydiistid waaye. So luqadda languageka muhiim waaye inaad fahantid. Maxaa la dhihi jiray, Englishka inaad ku hadli kartid way fiican tahay. Haddaad ku hadli karin, inaad fahmi karto way fiican tahay. Haddii kale inaa weydiis aad dhahdid "Aniga comfortable kuma ihi meeshaana." Teeda kale, haddaad dhahd af Ingiriiska aniga aad uma garanaya haddaad dhahd, dhib ma lahan. Macnaha maaha ceeb maaha af Ingiriiska si fiican uma garanaya haddaad dhahd, ceeb maaha halkan. Badanaa dhaqanka halkan ka jira waaye basically. Waxaa weye waa luuqad ma garanayo, luuqad waa iska tool waaye. So laakiin waagi hore waxaa xasuustaa Soomaaliya, Africa iyo Kenya, aniga aan micnaha aan school English ku aaday waagii aan marayay arrimahan Maraykan marka imaanayay. Qofka micnaha waxay ahayd ceeb ceeb camal haddii aad waxaan luqadan garanaynin ama luqadda Sawaaxiliga. Kenya joogta, Sawaaxili ma garanaysa, ceeb ceeb camal waaye. Af Maraykanka ama dibadaha joogta, English ma waxaas ma jirto. Hadda basically waa iska caadi, it's okay. Haddaadan Af Soomaali af Ingiriiska garanaynin waa iska caadi. Qofkan hadduu Af Soomaali ku hadli karin waa caadi, waxba ceeb ma ahan, wax qaladna ma ahan. Qofka wuxuu dadaalku sameeyo unbay ku xiran tahay, iskuulku soo maray, dhaqankiisa iyo meeshu kusoo koray ku xiran tahay. So marar badan waxaa arkaysaa dad lagu ceebeynayo in la dhahayo "Af Soomaali ma garanaysa miya? Maxaa kaa qaldan? Qof Soomaaliya tahay." Waxaas ha gelin, waxyaalahaas dhan waa lama fiicno. Xataa aadaabta diinta Islaamka xataa kuma fiicna inaad qof aad tahay qof ku ceebeeyo luuqad. Maxaa luuqad is not big deal, wax iska caadi ah waaye. Hadduu qofka Af Soomaali ku hadli karin, that means wuxuu kusoo koray halkan, qofka wuxuu ku dhex koray meel Af Soomaali, af Ingiriis bas lagu hadlo. Fursad umuuna helin oo af Soomaaliga ku barto ama waalidkiisa micnaha kuma soo kobcinin. Marka taas ma aha micnaha asaga ma dooranin qofkan inuu Af Ingiriis bas ku hadlo, waalidkiisa ama bii'adu ku noolaan bisa saas samaysa. Marka wax ceeba ma ahan haba yaraatee, luuqad dhanbo ceeb ma ahan haba yaraatee. So okay, luuqadda muhiim waaye. Englishka haddii aad ku hadli kartid, fursad weyn halkan ka haysataa. Af Ingiriiska haddaa fahmaysa ku hadli kartid, fursad weyn halkan ka haysataa. Accent haddaad leedahay, caadi waaye, it's totally fine. Accent waxaas lagama walwalo, accentiga waaba okay, but it's good. Micnaheedu waxay tusaysaa inaad dadaalaysid, waxay tusaysaa inaad adiga oo joogo meel kale oo looga hadlin luqadda aad baratay, waxay tusaysaa inaad dedication leedahay, aad tahay qof micnaha waqti extra ku bixinayo wax, inaad tahay qof khatar ah iyo tusaysaa. Accentiga iska caadi waaye. Micnaheedu waxaa waaye meel kalaa ku nooleed. Accentigan micnaheedu waxaa waaye luqad native aad leedahay ood ku hadashid oo af Soomaaliga ah, luqadda Englishkana waxay ku tahay second language. Marka totally fine, wax dhiba ma lahan. Waxbaa ka walwalin accentiga, iska caadi. Midda kale, ammaanka, micnaha inaad haddii wax lagugu aaminay, kaba soo qaad camal projecta lagu dhiibay oo lagu dhaha projectkan ka shaqee, inaadan ka hadlin projectgaas si publicly ah ilaa aa qofkan go'aan aa weydiisato permission. Maxaa daa ka hadalnay? Permission ama inaad weydiistid inuu ku ogolaado qofka inaad publicly oga hadasho. Kaba soo qaad social media rabta inaad soo gelisid ama websitekaadi rabta inaad soo gashatid, inaadan micnaha completely haba yaraatee aadan soo bandhigin, aadan ka hadlin ilaa qofkan aa isku raacdaan, aad dhahdaan "Okay, waan dhamaystira projectigii, waa live website-ka, okay ma ku tahay in aan ka share garay social mediada oon isticmaalo projectigan si portfolio ah?" Hadduu okay ku dhaho, good to go. Hadduuna okay ku dhihin, then ma samayn kartid. Marka taas waxay dhisaysaa trustigay dhisaysaa iyo micnaha inay dadka is aaminaan ay dhisaysaa. Waxyaalo kaloo badan sida camal inaad contract samaysid, taasna mar kalaan ka hadlay, laakiin markaa project bilaabaysid, intaada bilaabin inaad contract samaysid ood contractigaas aa ku wada socotaan, taasna video kale aan uga hadli karaa, dhib ma laha, laakiin waxay ka mid tahay trustiga. So taas intaas in general waa wax yaraan soo koobay oo ah fahanka meeshaan sida dadku dhaqmaan. Mostly halkan waxaa waaye dadka waa little more intense waaye. Soomaaliya camal markaad joogtid, aniga inta badan sida la ii sheegay waa more relax waaye. Dadka xoogaha way yara degan yihiin, waxaa umalaysaa waqti badan inay haystaan xoogaha. Waxaa weeye waa lean back, micnaha waa xoogaha qof kasto wuxuu isleeyahay waqti badan haysataa, walwal ma jiro, buuq ma jiro. Halkan Waa more intense. Micnaha waxaa waaye halkan qof kasta wuxuu ku socdaa 100 mile ku socdaa. Qof kasta wuxuu daba ordaa fursad, baabuuraa la saaran yahay, xaggaa wax laga wadaa, xaggaa wax laga wadaa, chance badan lama hayo. So adiga waxaa la rabaa marka in aad qofka aad respect garaysid ama waqtigiisa aadan ku ciyaarin hab yaraatee, si kasta ha noqoto, in aad u fududeysid qofka waxyaalo badan. For example, camal email aad usoo dirtid, inaad follow up aad samaysid oo qofka aad soo xasuusid wixii. Haddaad soo xasuusid ood u dirtid email, ood micnaha aad calendar u dirtid oo dhahdid, "Okay, waqtigaasaan ballan leenahay, waxyaalahan ka hadlayna waa kuwaana," bum bum, waxaa loo arkaa professional arrimahaas loo arkaa. Okay, haddii aad micnaha aad tahay qof micnaha la soconaa arrintii, soo diraa wixii waqtiga la socdo, qofkii micnaha u fududeynayo shaqadii, waqtiga u fududeynayo, then waxaa loo arkaa professional loo arkaa. Marka taasna way ku anfacaysaa, waa tips ku anfacayo waaye. Okay, aan ka gudubna marka. Okay, waxaan ka gudbaynaa marka fahankii oo aad fahmaysid dadka halkan joogo. Waxaan u gudbaynaa maxaa qaban kartaa. Okay, what can you do? Maxaa halkan looga baahan yahay? Waxyaalaha looga baahan yahay waa maxay? Aniga halkan saan dhahay oo in ka badan 20 sano camalan jooga. So waa la socda waxyaalaha loo baahan yahay. Aniga laftirkeyga marar badanaa dad shaqaaleeyey oo maasha Allah rag dhalinyaro ila shaqeeyay oo developers iyo engineers ah. Waxaan also micnaha waxaan raadiyey dad ila shaqeeya badan. Mustaqbalka dhow xataa waxaa laga yaabaa inaan raadiyo dad oo fursado soo bixi doono inay jiraan dhici karo oon dad raadin doono. Laakiin waxaan ka hadlayaa in general. Okay, waxyaalaha loo baahan yahay. Number one, waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah luuqadda. Okay, number one waa translation ama inaad wax aad turjubaantid, waxyaalaha ugu waaweyn halkan loo baahan yahay. Okay, turjubaanka. Hadda haddaad tagta Upwork, dadka lacagta ugu badan oo sameeyo Soomaaliya joogo waa dadka turjubaanka sameeyo. So turjubaanka wax weyn waaye. Turjubaanka bisna ma noqonayo inaad book aad turjubaanto ama article aad turjubaanto. Wuxuu noqon karaa xataa inaad ka shaqaysid project oo video ah ama movie ama project micnaha dad wax la duubay inaad u samaysid subtitle iyo waxaas. Waxaa laga yaabaa arrimaha caafimaadka inaad ka shaqaysid. Waxaa jiro translationka iyo turjubaanka wuxuu kala baxaa qaybo kala duwan. Aniga cabaaran kasoo shaqeeyay turjubaanka, adiga wax sanad ku dhowaan ka shaqeeyey. Waa hore waxay ahayd project micnaha qayb yar oo shaqooyinkan soo mara ka mid ah. Waxaa jiro waxa la dhaho medical translation ama medical interpreter. Medical interpreterka waxaa waaye qofka turjubaanka u ah dhinaca caafimaadka. Waaba completely subject ka duwan waaye turjubaanka caadiga ah. Waa inaad baratid terminologyga ama ereyada lagu hadlo dhinaca caafimaadka. Waa inaad garanaysid cudurrada kala duwan, waa inaad garanaysid maxaa la jiray procedureska caafimaadka, daawooyin kala duwan, waxaas oo dhan inaad af Soomaali, af English ku dhihi kartid, aad isku turjubaani kartid. Xataa waxaa lagu marinaya imtixaan halkan intaadan sameynin medical interpretation ama translation intaadan sameynin. Inaad fahantid also translation iyo interpreter waxay ku kala duwan yihiin. Interpretation iyo translation. Translation waa qoraalka, interpretation waa hadalka. And also transcription aan dhahay inta ku qoray. Transcription waxaa qoraal ahaan waxyaalaha sida movieska iyo maxaa la jiray filimaanta iyo maxaa la jiray xaysiimaha iyo waxyaalahaas inaad micnaha fursado badanaa ka jiro. Isbitaalada aaday u jecel yihiin in ay af Soomaali ay kusoo bandhigaan. Actually waxaa jira maalin dhaweeto waxaan kaxay cunugayga, waxaan u kaxay isbitaalka, and then meesha derbiga ahaa iyo waxaa ku qornaa, I wish inaan soo saari karo, but basically waxaa ku qornaa so basically I think waxay ahayd "Soo dhawaada," right? So derbiga micnaha waxay rabaa inay ku qoran luqado kala duwan. Waxaa ku qoran Russian, waxaa ku qoran Mexican ama Spanish, English, Carabiga dhinaca ku qoran, maybe something else. Halkan Minnesotan deganahay, qoomiyado kala duwan oo badanaa joogo. Qoomiyada waxaa joogta la dhaho Hmong, waxaa joogo dad badan oo waxaa joogo Sudanese Oromo, Soomaali, dad badanaa joogo iyo Mexican fara badan. Marka af Soomaaliga meesha ku qornaa marka completely qalad uu ahaa. Waana derbi weyn ah oo like markay dadka soo galaan meeshay ku sugayaan isbitaalka waaye. Cunugeyga meesha geeyey, xoogaa yar wuxuu maraya procedure wax yar caafimaad ah. Markaan akhriyey, xataa sawiraan ka qaaday, I'll try inaan sawirka soo geliyo, laakiin waxaa ku qornaa "Soo dhawaada" cawn meesha ahayd waxaa ku qornaa, actually "Soo dhawaada" ma ahayn, waxay ahayd some phrase ay ahayd, some phrase waxay ahayd, I think inay ahayd something about star wax noocaasa ku qornaa. Completely af Soomaaliga qalad uu ahaaba, wax ka jira hab yaraatee ma jiro. Wax oo waxaa u malaysaa Google Translate in lagu sameeyey. So taas camal waa fursad waaye oo isbitaalada aad la shaqayn kartid, fursado noocaasaa jiro. Markaan leeyahay fursadahana, Adi ahaan fursado waa bilaabi kartaa oo basic company waxaa bilaabi kartaa isla xiriiriya dadka joogo meelaha wadamadan iyo dadka xagga joogo isla xiriiriya waa sameyn kartaa oo fursado badan u sameeyo. Adiga ahaana waxaa sameyn kartaa company gooniya sameysan kartaa oo arrimahan, laakiin connections inaad sameysid waa dadka social media inaad la soo xiriirtid, LinkedIn website-ka loola soo xiriirtid, aad isbartid dadka, ayna kaa noqonin camal niyahow shaqaysii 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 ma aha, laakiin is more like waxaa waaye waxaan sameeyey companygan, waxaan jeclaan lahaa inaan kula shaqeeyo, inaan isbarano oon wax micnaha aan waxa aniga haya idin tuso, adinkana aan micnaha aan arko waxa u baahantihiin, wax noocaas camal. Marka waxyaalaha aan u baahana inaad ka fogaataan waxaa waaye inaad noqotid desperate. Desperate waxaa qofka inuu noqdo qof baahi badan inaad noqotid, right? So meelahan camal markii qofka oo aa message u soo dirtid, haddaad dhahdid oo ku baahanahay, fadlan wax yar waqti yar isii inaan kula, taas waa dadka waxay ka carraa. Qof waqti u haya haba yaraatee ma jiro. Qof kasta wuxuu raadinayaa yaa qofkan kula soo xiriiraya ma wax buu kaaga baahan yahay mase wax buu ku wadaa, right? Intaas bis waxay isweydiina qofka hadduu wax kaaga baahan yahay maba ma soo jawaabaya qofka, right? So adi waxaa la rabaa marka inaad ka soo geshid dhinaca aniga expertisekiyaan kuu hayaa iyo waqtigii aad ku bixin lahayd waxaan yaan kuu fududeynayaa, khataraana ku ahay, waana kuwaana shaqooyinkan qabtay. Intaas bisaa soo diraysaa: shaqooyinka aniga qabta waa kana, companygana waxaanu qabtaa, saana saanaan kuu caawin karnaa, adigana waxaan u baahan tahay, fadlan ila soo xiriir haddaa u baahan tahay waxaas. Okay, that's it. And then waxaa sameynaysaa email haddaa heshid, waxaa sameyn kartaa email automation, waxaa sameysan kartaa meel oo application, waxaa sameyn kartaa emailada dirto, xasuusiso qofka in micnaha waxyaalaha qabato, maybe article aad sameyn kartaa ama qoraalo yara qori kartaa oo ka hadlayo waxyaalaha qabataan. Adiga waxaa laga rabaa waxa qabatid inaad dadka aad u soo bandhigtid, social mediada isticmaashid, TikTok aad isticmaali kartaa. Okay, TikTok aad isticmaali kartaa, kabacdina waxaad sameyn kartaa waxaa ka hadli kartaa waxa qabatid. Waxaan qabanaa waxaas, waxaan la shaqeynaa dadka joogo meeshaas meeshaas, waa dhihi kartaa. Haddaad joogtid Minnesota oo u baahan tahay waxaas waxaas, fadlan nala soo xiriir. That's it, right? And haddaad joogtid meeshaan, whatever, Canada magaalo ka mid ah ama UK, haddaa u baahan tahay arrimahaas arrimahaas, aan kuu fududeynayna annaga oo kugu micnaha qarashka aan kugu charge garaynayna ama feega ay tahay affordable, oo micnaha ay tahay inaan ahayn la mid ahayn micnaha, of course ma dhehaysid micnaha waxa cheap ah ma dhehaysid, affordable micnaha waa wax la mid ah waaye, competitive pricing aa la dhahaa. And so basically micnaha of course adi xaggaa joogtaa, Soomaaliya joogtaa, qof halkan joogo wuxuu charge garaynaa xagga ma ku charge garaynaysid, laakiin micnaheedu ma aha wax oo completely cheap ahaa charge garaynaysaa, wax micnaha fiicana charge garaynaysaa, laakiin lacagtiyaa kala duwan. Marka adi marka waxaa laga rabaa inaadan number one aadan noqonin desperate, right? Aadan noqonin qof oo dhegdhegaayo, laakiin si professional inaad isku soo bandhigtid la rabaa. Social mediada aad isticmaashid, aad ka hadashid dadka waxay u baahan yihiin, aad si caadina oola soo xiriirtid LinkedIn camal. Qof haddaa aragtid wax soo post gareeyey, aad la xiriirtaa, dhahdid annagaa kuu qaban karna shaqadan, completely we can do it. And then marka shaqada lagu dhiibo si professional inaad qabatid. Haddaadan si professional u qabanin ma helaysid referral, right? Referral ma helaysid oo micnaha qofka kuma dhaha, qof kale kuuma soo diraayo, qof kale ku aaminaa ma jiro, and then sheekada isku dhamaanaysaa. Si khatar inaad u qabatid la rabaa. Marka waxyaalahan dhan waa adag yihiin, of course, ani mili waxaan way fudud yihiin. So adi waxa inaa isleedaha laga yaabaa ninkan wuxuu sheegaa wax macquulba ma ahe, laakiin yes, ganacsi ma fududo. Ganacsi daarta inaad samaysid oo dhaqaale aad ka samaysid fiican, it's not easy, wax fudud ma ahan, laakiin waa wax micnaha si tartiib tartiib ah, marba step by step. Marka hore adi inaad isdhistid, aad baratid wixii, kadib aad ganacsi bilaawdid, aad samaysatid maxaa la jiray social media presence, micnaha inaad social media soo geshid, aad ka hadashid waxaadii aad soo gelisid projectyaal, personal project aad ka shaqaysay waa soo gelin kartaa. Haddaad waxba kala haynin waxyaala adi aad ka shaqayso is leedahay waxyaalahan dee dadka arkaan waxay dhahaan qofkan khatar waaye, and then waan shaqaaleynaya, then waan samayn kartaa. So taasaa samayn kartaa. Waxyaalaha kale oo dadku u qaban karta halkan waxaa ka mid ah, si aanan oga bixin topicii, waxaa ka mid ah sales, right? Sales hadda ka horaan waxaan raadinaya qof sales ii sameeya, ilaa haddana weli waan raadinaya, right? So sales maxaa waaye? Qof oo dad wici karo, dhihi karo, ka hadli karo productigii, right? Oo qofkan waday, kabacdina close gareyn karo deal. Intaas waaye. Ama qaban karo ballan. So maxaa laga wadaa marka waxaas oo dhan? Haddii aad saleska ku jirtid, saleska waxaa soo hoosgeli karaa ama ay la imaan karo marketing, marketing and sales. So Marketingka, social media marketing waa meesheeda, waa topic kala xagga waaye. Saleskana waa topic xaggan waaye. Saleska ka adag oo wuxuu u baahan yahay inaad dadka wacdid. Saleska cold callna la dhahaa. Micnaheeda waxaa waaye waxaa helaysaa prospectives, dad oo waxaa helaysaa prospects ankooda, waxaa helaysaa dad oo rabtid inay noqdaan macaamiil oo qofkan uu raadinayo. For example camal, aniga hadda kor waxaan raadinaya qof sales u noqdo Alif Cloud, right? Hadda alxamdulilah, hadda we're okay, laakiin markaas waxaan rabay more scaling inaan sameyno. So basically way adag tahay, salesku adag yahay, laakiin wuxuu la imaadaa also commission, number one. So qof kasta oo macaamiila soo xirtid lacag gooniya ku helaysaa. Also qofka waxaa dhihi kartaa intaana i pay garaynaysaa leedahay, xataa haddii qofka aana xirin, micnaa closing aana sameynin oo qofka aan macaamiil ka dhigin, waxay siinaysaa intaasoo lacag. So kaba soo qaad camal, qofkii lacag gooniyu kuu qorayaa, shaqaale camalaa tahay basically. So bishi intaana lagu siinayaa. Qof kasta oo closing aa ku sameyso oo lacag bixiyana, lacagtiisa intaana ku leedahay, percentagekana ku leedahay. Okay, so it's a good deal. Laba jeer rabo, ama bisha lacagta lagu siin lahaa helaysaa, ama qofkan closing sameynaysaa. Closingkana micnaheedu wuxuu kaa caawinayaa inaad lacag extra hesho. Qofka adigana isma dhiganaysid, ma dhehaysid, "Okay, haddaan xirin xataa qofna oonan waxba sameynin, lacag waa la i pay garaynaya." Taasaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa in aad dadaashid oo la hadashid qofka, aad baratid saleska si loo sameeyo. Qof kastana sales iskama sameeyo. Waa inaad daawatid videoyaal sales ka hadlayo, waa inaad baratid si saleska loo sameeyo, sida loo sameeyo, looga hadlo ganacsiga, inaad fahantid ganacsiga inside and out, in aad baratid sida loola macaamilo ama loola deal gareeyo rejection. Inuu qofka hadduu ku dhaho "Ridhaaf niyahow, taleefanka iga bax" camal hadduu ku dhaho, inaad dhihi karto wax yar sugo, wax yar sugo. Horta marka hore maxaa waaye waxaa is leedahay adiga waxaa baranaysaa sales si loo sameeyo. Aniga camal, for example, waa ku qasbanaa inaan barto sales, right? So for example camal, haddii aan rabo inaan Alif Cloud kaa gado, waxaan ku leeyahay horta marka hore su'aalaan ku weydiinayaa. "Asalaamu calaykum," meelaan wacaayaa, let's say dugsiyaha wacaayaa ama meel oo Islamic center ah. "Hello, asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. Walaal, ma dugsi hebel baa haa? Walaal, waxaan joogaa meesha Minnesota," ama waxaan leeyahay camal waxaan ku soo wacayay, waxaan rabay inaan la hadlo qofka meesha mas'uulka ah. Wuxuu leeyahay either wuxuu leeyahay anaa meesha mas'uulka ah, ama wuxuu leeyahay okay, wax yar isugaan ku soo qabanaya, ama wuxuu leeyahay ma jooga hadda. Ha jooga hadduu ma jooga hadduu dhaho, waxaan leeyahay numberkiisa ma isiin kartaa qofkaas, arrin gooniyaan ka lahaa. Hadduu numberkiisiiyo is good. Haddii kale waxaan leeyahay gormee kala soo wici karaa oon heli karaa waqtigaas, waqtiga soo wac. Exactly oo qoranaya waqtigii, numberkii ama number hadduu siiyana qoranaya, boom, waa wacaya isla markiiba, iska calendarkaygaan gashanaya. Markaan qofka helo, let's say camal, waxaana lala hadlaa bese qofka meesha mas'uulka ah, right? So haddaan la hadlin qof meesha mas'uul ka ahayn, then waxaa laga yaabaa inuu iloobo waxa ka hadashay, uuna u sheegin qofka meesha mas'uulka ah. Asaga go'aan kama gaari karo, ma dhihi karo ii noqo macaamiil ama projectgaadan raba ama waxaadan raba, ma dhihi karo, maxaa yeele meesha mas'uulba kamaba ahabo. So waxaa la rabaa decision makerska ama qofka go'aanka gaarayo oo iskale meesha oo jeebka lacagta ka soo bixinaya yaa la rabaa inaad la hadashid saleska, right? Waxaan ka bartay YouTube, right? YouTube aan galay, waxaan daawaday dadka sameeya cold callska. Waxaan bartay su'aalihii dadka weydiiyaan. Waxaan bartay, maxaa la jiray, buugaagaan soo gatay oo ka hadlaya saleska, su'aalaha saxda la weydiiyo, waxyaalahaas oo dhan, iyo script gooni in la sameysto. Script gooni, script maxaa waaye? Qoraal aad qoranaysid, meel dhiganaysid, oo marka ugu horeyso micnaha intaadan khatar noqonin aad weydiinaysid "Asalaamu calaykum", su'aalaha ku qoran meesha, su'aalihii la weydiin lahaa iyo sida aad oga hadli lahayd ganacsiga, right? Ganacsiga aad rabtid inaad ka gadid dadka. Adii haddaa noqotid marka qof oo sales khatar haddaa noqotid oo dadka u soo jiidaya macaamiil, siiba high ticket sales waxa la dhahaa jiro, micnaheeda ah kaba soo qaad halkii macaamiil hadduu yahay lacag badan, right? Then companygaas lacag badanaa u keenaysaa. That means adiga lacag fiicana helaysaa. That means waxay rabaan inaad u sii shaqaysid ama dad kale u sii sheegaan inaan ninkan khatar waa, intaasoo macaamiil ii keenay, bum bum bum, ama caadi ku shaqaaleynayan. Wuxuu ku leeyahay hadda kabacdi companyga ka mid tahay, adigaa ka shaqeynaya arrimaha saleska, waxaad adaa qaabilsan. So saleska basically waa arrin weyn waaye. Siiba kaba soo qaad camal web design agencieska way u baahan yihiin sales. Aniga camal, for example camal, anaa sameeya saleska inta badan. Inkasta oo dadka isoo galo oo macaamiisha aniga haysto ay yihiin macaamiil oo horey aan isku naqaanay ama dad kale ay refer gareeyeen inta badan. Badanaa hadda directly ma waco meelaha, maxaa yeelay I don't have the time, waqtiga ma hayo. Iyo also projectyaal kale aan ku mashquulsanahay.
Laakiin waa wax muhiim oo ah saleska inaad baratid. Marketing iyo sales waa kala duwan yihiin. Marka marketingka waxay dhahaan haddaadan u haynin sales, haddaadan lacag u haynin marketing, inaad lacag ku bixisid waaye, right? Marketingka maxaa waaye marka? Marketingka adi inaad isxaysiisid waaye. Saleska waa maxay? Inaad wacdid qofka oo la hadashid waaye saleska. So isxaysiinta marketingkan muxuu noqon karaa? Social media marketing iyo wuxuu noqon karaa physical marketing, oo ah in aad waraaqada meel geysid, brochures, flyers, waxyaalahaas, inaad meelaha banners kore wax ku dhejisid. Waxaas oo dhan waa marketing waaye. Inaad xayisiin gashato TV-ga, social mediada, TikTok, meelaha dhan, all that marketing waaye. Social media marketing ay noqonaysaa markaa social mediada ku xayisiisid. Automated waa laga dhigi karaa, oo aniga aad aan u isticmaalaa social media marketing. TikTok aad u isticmaalaa hadda, oo aad ii anfacdo markay noqoto arrimaha waxyaalaha u baahana sida Gebi School camal iyo waxaas. TikTok aan isticmaalaa just inaan dadka aan helo dadka u baahanahay. Taasna waa baran kartaa. So agency company aad samayn kartaa, samee website-yada, saleska sameey iyo marketingka samayn karsan kartaa haddaa rabtid. Laakiin waxaan dhihi lahaa midba mar ku samee, micnaa marka hore mid ku bilaaw, markaa meel ka gaarto haddana kon kale ku dar, marketing ku dar, haddana sales ku dar, saas camal. Laakiin kulligood hal mar la wada bilaabay. Maxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan is leeyahay halkan waa ka helaysaa macaamiil? Waxaa ka mid ah website haddaad dhistid waa helaysaa, of course, inay maqaayada wici kartaa, inay company wici kartaa, website u baahan yihiin. Just waxaad tegaysaa marka hore Google, waxaa gelinaysaa camal Minnesota gelinaysa Minneapolis, and then waxaa raadinaysaa ganacsato Soomaali ah, raadinaysaa maqaayadaha, arkaysaa ganacsatada. Waxaan kuu sheegayaa aniga waxyaalaha dadka macaamiil rabaan inay noqdaan yaaba kuusii sheegaya, laakiin waa just waa anywhere aad gelin kartaa. So Europe, Canada, meelaha Soomaalida u badan yihiin aad gelin kartaa. And then waxaad samaysan kartaa system oo database ah oo ku jiraan ganacsiga oo dhan ama meel Excel sheet. Kabacdi waa wacaysaa, waxaa leedahay, "Salaam calaykum, website ma baahantiin?" Boom boom, that's it. And then website u samaynaysaa. Taas waxay kaa caawinaysaa in aad also aad referral hesho. So website-kaada waxaa gelinaysaa basically website khataraa samaysanaysaa marka hore, and then markaa website u sameyso waxaa gelinaysaa linkigaadi hoos gelinaysaa website-kaada. So qof kale hadduu rabo website maqaayadan aado, uu dhaho, "Okay, aniga xataa website u baahnaa, bal kuwan hoos click aan siiyo, aan la xiriiri," oo kula soo xiriiraan, boom, macaamiil kala heshay. Ama qofkaas haddii aad si fiican ugu sameyso oo jeclaada shaqada qabatay, then wuxuu leeyahay qof kale oo saaxiib isla joogaan, wuxuu leeyahay, "Warniyo, anaaba rag kuu hayo, rag khatar ahoo kaala iska arag oo shaqada si fiican kuu kala tuuraya, waa kuwana nambarkooda waca," ku leeyahay. Soomaalida usually that's it. So aniga inta badan macaamiisha waxa ii imaado waxaa qof oo leh, "Niyo, waxaa iisoo nambarkaad isoo siiyey hebel hebel, website aan rabay ama barnaamij aan rabay inaa ii sameyso ama app ama saas camal." Saas camal waa badanaya Soomaalida inta badan. Laakiin taas waxaa marka cabaara ku jirtid oo xoogaha aad dad badan aad u samayso website iyo barnaamijya u samaysay. Graphic design website kala socdaa, maxaa la dhihi jiray, arrimahan oo wax kasta ood ku samayn kartid internetka, right? So saan ka hadlay, wax kasta oo internet ku samayn kartid yaad ganacsi ka samayn kartaa. Maxaa la dhihi jiray, shaqooyinka sida accountingka. Accountingka waa big. So haddaad tahay qof yaqaan dhinaca accountingka oo QuickBooks aad khatar ku tahay, aad accountingka khatar ku tahay, aad kala habeen kartid accountingka, aad fahmi kartid taxeska, sida taxiga su u shaqeeya ama Maraykanka sida ay taxiga u sameeyaan, lacagaha dowladda sida loo habeeyo, arrimahaas dhan haddaad garanaysid, aad isticmaali kartid toolasha softwareada lagu sameeyo accountingka, then waxaa heli kartaa macaamiil badan oo xataa aad haysanaysid ood kula joogayo ood u sameynaysid sanad kasto, aad u sameynaysid closing. Micnaha basically ganacsi kasto sanad kasta waxaa laga rabaa, ama sanadkiiba dhowr jeer, waxaa la quarterly iyo waxaa laga rabaa in ay u diraan dowladda inta lacag ay sameeyeen, right? And then dowladda waxay leedahay intaasaa lagugu leeyahay, intaasna laguma laha, bum bum, waxaas dhan. Haddaa fahantid arrimahaas dowladdaha si u shaqeeyaan kala duwan waxaas, then golden aad tahay. Markaas waa helaysaa macaamiil 100%. Laakiin marka hore waa inaad adiga khatar tahay, aad fahansan tahay wixii si u shaqeeyaan, accounting aad fahantid, xisaabaadka si loo xiro aad fahantid, QuickBookska, softwareada kala duwan, and then aad fahantid taxiga iyo waxaas u shaqeeyo, waa baran kartaa. Waxaas oo dhan wax la baran kara waaye. Xataa waxaa la qaataa certificate, barnaamijyaa la qaataa oo hadda inta Maraykanka camal haddaa rabtid inaad accountant iyo waxaa samaysid, company waxaa jira ku siinaya certificate. I think HR Block kuwa la dhaho waxay ku siinayaan some type of I think kuwaas waxaa waaye taxi xareyntii waxaas waaye. So HR Block waxay ku siinayaan certificate aa wax ku samayn kartid. All that waa samayn kartaa, iyo wax kasta oo lagu sameeyo internetka, anything oo over the computer aad ku samayn kartid waad u samayn kartaa, dadka waa u samayn kartaa. So waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalahaas samayn kartid. Fursado badanaa ka furan. And then also waad sii badin kartaa wixii, waad sii xayisiin kartaa, waxaad heli kartaa macaamiil kala duwan. Qof halkan joogo Iyo waxaad dhihi kartaa isla shaqeyno. Basically macaamiisha la kulan, anigana ganacsigan keenaya, bum bum bum. Qofkaas ha shaqo siinaysaaba ama aad fursad siinaysaa aad isla shaqaysaan qof saaxiibka ama aad taqaana ama halkaa imaado, wax noocaas camal. Laakiin waa hustling, waa wax dhan. It's all about, maxaa la dhihi jiray, inaad dadaashid waay. So taas waxay ahayd waxyaalaha aan isleeyahay example yaryar ay ahayn oo isleeyahay waxyaalahaas aad ka samayn kartaa, micnaha dhaqaale ka samayn kartaa. Horena waxaan u fahnay cultureka marka. And then midda kale waxaa markaa sacrificeka dhinaca inaad habeenkaadi aad iska dhaafto, right? Because haddaad meelaha la shaqaynaysid, micnaheedu waxaa waaye habeenkiina shaqayso ay maalinkina hurdo, right? That means waxaa waaye waa inaad shaqadaadi waxay bilaabanaysaa 10 p.m. habeenkii, 4 saac oo fiidkii bilaabanaysaa, waxay dhammaanaysaa fajirkii dhammaanaysaa shaqadaadi, right? That means micnaha waxaa soo jeedaa waqtiga halkan laga soo jeeday aad soo jeedaa. Waxaa iska dhigaysaa qof micnaha halkan jooga camal. Waxaa u fududeynaysaa qofka inuunan habeenkii badanaa meeshaan 9 to 5 la shaqeeya. Micnaheedu waxaa waa ganacsiga waxaa la furaa subaxii, galabtii la xiraa, boom. Adiga marka waxaa laga inaad ka faa'iidaysatid waxaas. Micnaheedu waxaa daarta inaad noqotid qof ka duwan dad kale, waa inaad shaqaysid. India camal hadda, for example, waxaan arkayay kuwa oo meel xafiis ka shaqeynaya India, xafiisyadooda waxay shaqeeyaan habeenkii. Maxaa yeelay Maraykanka iyo dibadahan yaa waxaa laga siiyaa contract laga siiyaa. Contractigaas waxay sameynayaan basically dad Hindi ay shaqaaleynayaan, xafiiska joogaan, badanaa sales ay sameeyaan, maybe sometimes scamming ay sameeyaan. Waa aragteen videoyaasha scammingka, scamming ay sameeyaan. Waxay kaloo sameeyaan arrimaha tech support, waxay sameeyaan wax kasta oo ganacsiya kala duwan oo far badan ay sameeyaan. Laakiin waxaas dhan waxay shaqeynayaan oo keliya habeenka dii lasoo jeedo, right? That's the only way. So adi marka waxaa laga rabaa haddaa rabtid inaad noqotid different, inaad ka duwanaatid ama lacag samaysid, waa inaad time zonekaada aad fiirisid, ma samayn kartaa tan. Waxyaalahana waxaan usoo bandhigaa qof ka bixi kara bise oo rabo inuu sameeyo yaan fikrad ka siinayaa. Ma aha qof micnaha rabo nolol qabow inaad iskaga noolaatid oo just relaxna ahaatid. Taas waa samayn kartaa, maasha Allah, meelo kalaa ka heli kartaa quudkaadin ilaahayo. Laakiin haddaa rabtid inaad hustling samaysid, more than dad kale inaad samaysid, then waxaa u baahan tahay arrimahaas. Marka taas waxay ahayd fikradaan rabay inaan ka siiyo, maxaa la dhihi jiray, meeshan, right? So adinkana marka insha Allah meesha commentiga waxaa soo gelisaan meeshaa joogtid iyo sida wax u socdaan iyo fursadaha ka jiro, iyo haddii arrimahan aad samaysay hadda ka hor aad samaysay soo geli. Subscribe ku dhufo insha Allah. Videoyaal kale waan soo wadaa. Khayr adirijina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.